Waxaa lahay miino, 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 miinada maalin adig kula qarxay, saa u dhigaysa adig kula qarxay. Liverpool bas u dhigateen, miinana waa soo dhigteen, way la qarxday. Liverpool bareeja ka hesheen, farxad. West Ham ka bedela adiin. Waxaa Soomaalida waxay dhahdaa, "Aabow, ninka yar iga celi, ninka weyna iska celahay." West Ham iskama celin kartiin, koox weyn isku taagtaagaysiin. Taageerayaasha United, koox sii raasada. Mar horaan ii sheegay, mar horaan ii sheegay, kooxda waa dhimatay. Dantii maalindooda horta taageerayaasha Arsenal haddaan ahnay, riixitaana waxaa lagu celinay iyo af aa Liverpool lagu celinay. Hadda West Ham aanay qabatay, Maxamed Kudiisi aa lagu alifteen. Cunugii Mayna lahayna waa aragta, waa isku baasa, kubadda xataa ma la ceshan karo. United waa la yaaban tahay. United banooni kora ma dheeleyso, banooni dagaalo xifaaltan ma dheeleyso, banooni baasa ma dheeleyso. United waxa ay dheeleysa ilaa hadda waa la yaabanaa. Ilaa hadda anaa shaki iga jiraa. Macalinka ku dhigatiin, macalinka maxaa waye? Ciyaartooyda la rabaa xataa niyad inay sameeyaan, niyad ma hayaan. Lambar 9-kiina 18 kulan gool lama dhalin, goolna lama caawin. Xasankaa reebarkoodka maskiinka ka dhigta, nooba ka dhigta, Xasan ka dhigto, Xasankaana nii ordaayeen. United ama Muudey ka dhigta, Muudey Ingiriiska jooga, Muudey wacda. Reer gobol raalli ahaada, reer gobol London ay imaadeen. Shab shab Shabeelow ilaa maantay, ilaa maanta Shabeelow waxaa ku socda gool. Ilaa maanta maalinku imaada, ilaa maanta Shabeelow kullaa gool laga dhalinba 1 iyo 2 oo malaynaa. United waa u dhamaatay, khalaas waay. 2-0 oo looga dhaliy 6 daqiiqo, 6 daqiiqa laba gool looga dhaliy United. Marka waxa waaye Maxamed Cartan iyo Kaalkacyo dhexdaa dhigtaan, kuwaasaa u dagaalamaan, wax kale ilaa ma hayaan. Iyo cunugaas Soomaalidaana xoogaa ka dhiig badanba ciyaartooydooda gool lagu baasay, gool lagu baasay, goolku ka dhalay maaragta Bowen, kii oo Manchester City rabta, maxaa lahay, Milan kasoo tegi jiray Bowen fit. Shabeelow wuu celiyey, way ku dhacday, asale kusii dhacday. Shabeelow maxaa hadda difaacday markaas? Ninkii la usii saxday goola laga dhaliyey goolka kudiisina. Shabeelow maxaa qaban kartaa? United kooxdii aan aqoon jirna maahan. Roy Keane soo sheeg waaye. United waxaa la arki jiray xamaasad iyo wax qabto. United oo markii laga badiya xataa iska baxayso, iska qoslayso, United maaha taas. Hadda waxa waaye boqoradda Ingiriisku ahaa jirta, laakiin hadda waxaa tihiin ciyaalka xaafadda caadiga. Midka hadda niman miinayo rajo kale xataa maanta, inkastoo kooxda uu difaacyo badan ka maqnaayeen, dhaawacyo ku jireen, laakiin Amrabat iyo rag dhexda keensada baalkii isha marneen haddaa badisho xataa dhexda soo buuxi. Muxuu sameynaaba dhexdii? Ma cunugaasoo dhexdii uga tagay, Bruno weerar iska aadaa, McTominay goolala dhalay soo maqlay, asaga dhan miir ma lahan. Dalota ka maqan, Wan Bissaka la keenay, ma yaqaan hubsayda ku jirta, banaana taagantaa, ma yaqaan. United wax ay dheelayso ma naqaano. Cabdiqaadir Boos iyo Camar, adinka xataa intaa u goysiin siyaasadda waa iska geli kartiin. Foos Manchester siyaasadda waa ka hadli kartiin, u gooyo ilaa kooxdiina tabar ma hayseen. War aniga United waqti badan inaa geliye ma rabin, waayo kooxdan koox waxa waaye ninkii Rashford ahay garoonku iska dhex taagay, nin mahaysan Camar Rashford marooni ma xamaasad ma dheela, ma darbeenaayo, ma baasaayo, waxu dheela ma taa. Cunug Garnacho roomba, cunug Gariiska goolo waa qasaari waa dhihi karnaa, laakiin United waxaa ka sheegay mala koox dhimatay. Sembir waa koox, kooxu sembir waa kooxuna dhiirbe meeg waayo. Kooxdan waa tagtay caadi, quusasho caadi waay. Wadanka Haiti Camar oo Haiti, wadanka Haiti dhan poor country maano. Manchester Unitedna waa poor team waay. Marka waxaa rabaa haddeertaan dada waxay yidhahdaa Manchester meesha u gudbo, dada Aston Villa isku mashquulay. Aston Villa ha isku mashquulinina, Aston Villa ha isku mashquulina. Xalow artay xilliga fakatay, inkastoo ayaga laftigooda la-ay buuqa ishaag iyo waxay goolkii buurteer ku dhagan iyaana laga diiday. Ninkii lahay Ben White buurteer intuu ku dhagaa laga diiday. Aston Villa mashquul inaga geli. Tottenham Cumar ayadoo afaraad shanaad u arkaysiin. Liverpool laftigeeda ani shaki qabaa. Aniga City aan dhahay, nimankii guduuda waa soo kacay, nimankaas biska baqa. De Bruyne dhuux guduudka waa soo laabtay. City biska baqa taageerayaasha Arsenal. Liverpoolna galabta afarka kor maraaba ciyaarta caawa soo galayso waa ka dhaqaaqa. Anaa Liverpool lugteeda iskaga reebay. Taageerayaasha Arsenal hambalyo horumarisaa ni leeyahay, hambalyo horumarisa. Taageerayaasha oo Siciid wuxuu kamid yahay Liverpool, taageerayaasha Liverpool oo kamid yahay. Intaa ku wada daawo doonaa FIFA taageerayaasha Arsenal.